Facebookayga tagto, 100 qofood Facebookayga ha tagto. 100 qofood.
Laba telefoon Haystaa haddaan tegayaa number one.
Facebookayga intaad tagtaan, Calasow Foundation hala ii follow gareeyey, Facebookaas hala follow gareeyo.
Follow back ii soo celihay aniga Facebookayga.
Haye.
Aniga Abti, aniga abti follow ii yahay, maalin kasta warkii aan soo dhigto waa ii soo dhacaa.
Waa kana.
Waa xaqiisana
Taagaan kugu soo dhahayaa.
100 qofood Calasow Foundation follow hag a dhahdo ee si uu caawa 10,000 u buuxiyo. Waa 100 qofaa ka dhimane.
Waa kaas alleegan kuu saaray commentiga. Boostan kuu soo dhahay.
Calasow Foundation jaksi jaksiya, magaca Calasow Foundation ku dhifta, markaa ku dhifatid Follow dhah.
See loo dhahahaa? Refresh maba naqaanee, cuudu billaah. Hadda qoraalka ma soo qoray? Wax maa soo qoray? Waa kaasaa, fiiri, taagan kuu soo dhahay. Qoraalka commentiga fiiri, maaragtaa?
War kasta aa maalin kasta soo dhigtid horuu iiga soo dhacaa.
Aa, ani waxaan ku soo Waxaan ku soo qoray maarta Cali soo fardaasan.
Marka repost maa dhaha? Marka sal dhaha. Share maa dhaha?
Maya, horta maya, follow aan rabaa horta in follow.
Follow waa kusoo dhahay, waa aragta, waxbaa xataa kusoo qoray.
Adi may, adigaba followga waa kusoo dhahaye. Intee kaa soo dhaha followga? Haa, aapka maa ku dhufanaa? Okay.
Aabkaa ku dhufanaya, kabacdina qoraalaa u qoraysa inaa follow
Ah, waa kaasaa, waa kusoo dhaha, follow baaga ii soo celi marka.
Anaa xataa halkaasaa iga arkay, waa kaas, saasaan soo dhaha ana.
Dadaali 6K uba haystaaye Daahir, ilaa hadda Facebook way sii laaya. Facebookgayga hore hawadu ka bax, mid kalaa samaystay, hawadu ka bax, mid kale. Yo, Ilaahay amarkiis, ciladu waxay haysato Facebook kasta aan sameeyo, Gmailka ku sameeyo waa ilaabaa baaswarkiisii waa ilaabaa.
Ma taqaana Queen Queen, ma taqaana Facebook?
Yaa ciladaas iga qabo? Taleefonna maba ku xirtaba taleefonna.
Taleefonaa ku xiranayna, aniga amara i haysta.
Aniga Gmailkii aan ku sameeyey baaswarkiisaan ba ilaabaaba.
Day.
Facebookii waxaan ku sameeyey ma aqaan change password markaan dha emailku ii diraa, emailkiina ma aqaani passwordkiisa. Ciladaas ay haysato wallahi. Meeqa Facebook emailkii aan ku sameeyey maalin kasta Gmail cusub aan iska samaystaa maahanoo hee.
Emailka password email Haa.
Passwordkiisa ilaabaa.
Ee emailka password ma jijigris, password, forget password ma dhahdid markaas.
Hello guys, sariirta hala koro marka. It's a 6:37, almost 6:40 waaye.
6:40, anigana 5 5:37 ay noo tahay, ka waran qof iyo kala dheere.
Asalaamu calaykum, waa idin salaama dhammaantiina.
Waa kaa qaadna abaay, soo dhawo.
Haye eedo, waa ii fiican tahay caafimaadka?
Haa, waa kuu fiicanahay. Ummaddaa rifeena kuma jirto, adiga soo dhawo. Haye waryaa wiilow, meel noo waday adiga, maxay tahay shibshibtan?
Anaa meel ku wada sug
Muudka markaa ku jirtay.
Ya.
Walaagshay waa ku xamanaya moogta, walaagshay wuxuu yidhi, alla ceel bul qurux badana.
Wallaahi Allah waa i xantamiya.
Qurux badanaa wuu.
Qof intuu ku dhibay madaxa ku xanuuji, mute ma saarta?
Maya wallaahi, weli maya.
Waxaa hadda mute saaray gabar lala hadlay oo lacag la siiyey, uu yidhi Daahir ii soo laabo Ramadaanka dhexdiisa markuu caawinaya.
Haa.
Commentigan ka dhex arkayba maanta dhan waxay kuu soo qoraysaa kor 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 ku dil, kuma dhihi karaan dhex.
Assalaamu calaykum. Soo habaaran habaaran. Waan salaamaya.
Mayo, kuma dhihi karaan raaciye. Salaamaya landheer, salaama.
Allah yacisig, Allah yacisig. Aad ayaan kuu salaamaya.
Inta kale anaa isoo urisa miya? Maxaa dhacay?
Yaa kale, yaa kale. Maxaa kugu dhacay?
Waa dardareemoyaano.
100%. Saas ay la socotaa dee. Inaba
Haya, ninkan Maa ninkan codkiisa waa aqaanaa.
Faataxadii maxaa ka dareentay?
Sooyey, waa ku salaamay ayaanta wax
Maya, wiilkan salaad salaad mahano.
Salaam walaal.
Salaad mahano.
Daraamo male.
Laba qof uma qaybsamee, iskaaga fogow.
Daraamo la'aan.
Maya, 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 su'aal lee rabaa salaadow.
Ha.
Iyo baran.
Fiican wallahi, xaalad ka waran?
Wallah waa fiicanahay. Haye, meesha kale kasoo guurto miya?
Ha eedo, ha eedo, soo guuray. Ha.
Okay.
Ya.
Qoftaadina aawe? Qofta reer xamar, qofta reer xamarkaada aawe? Qofta reer xamarkaada aawe?
Afka maxaa kaaga dhacay albure?
Waxba wax wixii ma la qarihaayo? Wixii waa la qarihaayo miya? Wixii ma la qarinayo?
Yani macnaa
Korka goos. Kor uga bax.
May, ilaa wixii waa
Qaado isug, waxay ii qarxinaysaa eedo.
Eh,
Ma shukaansiya mise wax kalaa jira?
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Muudaa saaree, muudaa saaree.
Wadiga saar ilaa haddaan been sheegaa, iimaanka raaqada iga qaad.
Waa saaree.
Shukaansiga horan baa laga tagay.
Maxaa kugu dhacay shukaanshigaa sheegaysa?
Dalaqwalaqa caadiya free.
Waaba laysdhex galaye, waa laysdhex galay. Haa.
Haye.
Anaga xaafadda kuu sheega.
Isdhexgalkii Oo nikaaxatu laka miyaa mise waxa waaye ku dhufoo ku dhaqaaq kumeelgaarkii ahaa?
Xaafadda Nikaaxatu hoohayaa laga soo tegay. Minneapolisna loo yimid xataa. Maxaa kugu dhacay?
Inaa lillahi wa inaa ilaa tii shaashada ahayd miyaa oo caatada ahayd oo gaabnayd?
Maya, maya, midaad u malaysaan ku dhahay jawaan, jawaan rabbi tole, jawaan rabbi tole.
Arsaas ciila u qabtay.
Wallaahi bilaahi.
Hala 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 hala, eeda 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 eeda, waalida u taa gabadha ka xisho.
Gabadha yaa u malaysa?
Iskaga fogow salaad, salaad iskaga fogow.
Gabadha tee u malaysa? Gabadha tee u malaysa marka?
Hiidkaa igaare Dumaashinime hiidkaa igaare.
Gabadha tee u malaysa? Ee hiidkaa dumaashinimo kuu gaara miya?
Haa eeda, hiidkaa igaare.
Hadda ma
Kulule isdhahay daraamaan karkarinaya.
Eedu zeezeesa weji male waa kaasa.
Sug weyn soy soy ii kaadi kuwiin.
Maya, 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 maya,
Ee hadda kuwiin soy soy dhagayso.
Walaalkii hadalkiisa xadiis waaye.
cidlaa Bucaad cidlaha toobin ku haysaa aan kuu sheegay. Sheekadaana maray ahayd aan ku ire. Waa lays tegay, waa laysku yimid, waa la kala noolaaday, waa laysfuray, waa la kala tegay. Hadda laysma wado. Maxaa hadda la boodbooday marka? Ii sheeg, jawaan rabitala u diiday, ii sheeg. Salaadoo bal ii waran adigana meesha ayaa ku keena.
Horta midaan kuu sheegayaa, dhegeyso.
Waxaa sheegaysa oo dhan ma maqlo, qofkaaga gogo'ayo no.
Waxaas dhan ma maqashide, ee kor uga bax.
Ma maqashide.
Horta midaan kuu fahansiinayaa, naagaha Maraykanka joogaan 195 waxa weeye waa big mama, waa naaga wada burbuuran waaye, wada dacyo waaweyn leh, wada islaamaa iska dhigaya gabdho yaryar. Marka waxba nagama gelin de.
Adiga gabdhaha Gabdhaha adiga gabdhaha cay maa lagu dhahay marka?
Hadda wixii buuranaa sheegade aniga maxaa dhacay? Gabdhaha badankooda wallahi Soomaali Yurub iyo Aasiya North America haddii la iskugu daro
Soy soy ayay qol ayay qolka kaaga degaa.
Maya hadda waa danta waa Adigaba waa buuraan jirto jawaan rabbi tolad ahayd.
naagaha ugu buuran Maraykanka degan yihiin. Canada xataa Canada xataa ka heli maysid naag buuran hal iyo mid aa luqaaga soo baxaysa.
Jawaan Raalib ahaane, jawaan rabbi tolad marka horeba aad ahayd, hadda iscaataysa annaga carabta noo sheegay annaga marka anaga sheekay ku nacay.
Ma Ma anaa iscaateeye?
Maxaa waa iscaataysa jawaan rabbi tolad.
Ilaa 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 haddaa iscaateeye, iimaanka iyo saaqada iga qaad.
Sheeka waan loo sheeg waxaad dhan maxaa gabdhaha burbura u cayna hadda Shakiiro ka horta hadda inaad ku socoto adiga.
Shakiir baa iyada buuranaya.
Shakiir waa buurantaa, qaarka dambe is u buurantaa Shakiiro.
Iyadaa ka jawaabaysa. Ah.
Shakiir haye.
Shakiira ka jawaab.
Maxaa reaction ka bixiyaa marka? Maxaa ka jawaaba? Jawaaba marka.
Daardaabo.
Waa bilaabatay.
Daardaab.
Waa bilaabatay.
Muud kuma jirtide, mii maqlaya?
Yaa wax daahrdahab ku haya?
Waa soy soy.
Waryaa.
Waa jiisti, waa jiisti, jiisti waa.
Daardaab, daardaab hadduu maqlo jeebku fiiriyaa mogta. Daarog salaamayaa.
Daardaabo, mii maqlaya?
Abadoone.
Aad
Ninkaan
Horta adiga salaad kala
aad iyo
Salaad
dhamaada.
Faataxadii ayaan ka dhaweetay aniga soo aan ugu tuftay, inaba caadi ma ahayn. Shaqadii waa ku laabtay, ma fahamtay? Maasha Allah.
Fiiri Salaad Bayo.
Maasha Allah.
Wallahi ana been kuu sheegayn, inta aan joogo TikToka tolkaygaan kala bartay.
Sax.
TikToka meel oo cajiib ah waay inaad alo dad Dadkeena iska Dadkeena iska dhalkaa maaragta.
Maasha Allah, maasha Allah, wallahi. Dad badan. Ha.
Majority dadkeena iska dhalkaa maaragta.
Aad iyo aad.
Iyo dadka oo ku dhashay meelaha kale ka yimid maaragta.
Ha.
Dad cajiib ahna marka run kuu sheego. Allah Maxaa adiga iyo rag iyo ebyank iyo cartan iyo mucjisa dad fiificanatiin.
Reality.
Dad waxaa arkay niyow, dad waxaa arkay meesha awowayaashin ay ka yimaadeen aan war ka hayn.
Ma dad iska maaragtay wax fiiri, waxay fiiriyaan qofka kale qofka kale Ha, maya, waa la socdaa qofka kale wuxuu samaynayo qalad iyo sax, dadka waxaasay fiiriyaan, ma fahamtay?
Hadda dhaga hadalka maa joojis lahee.
Qof maaragtay asagoo is xil saaraayo iyo qof maaragtay asaga tiisa fiirinayo ma jiro, ma fahamtay?
Ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wallahi bilaa
Waa salaada shaqadii ma ku laabatay?
Ha. Ya.
Wallahi bilaa tallaahi dadka waa kala baran.
Oh, maasha Allah.
Qofaaba lugooyo kula joogaba lugooyo.
Maasha Allah.
Sax sax.
Horta aniga lugooyan kugula joogaaba aniga.
Boqolkiiba 100.
Qofna gobonnimo, qofna gobonnimo.
Ha, qofka
Alla adeer waa ku hindhishay kabar, wallahi waa ku hindhishay.
Karfintaada tolaya.
Waa hindhishay.
Ina aniga lugooyo la joogaa u hindhista.
Waxaas daa ma taqaanaa marmar haddii ka waraniyow Hadda TikTok niyo
Qalif qalif.
Walaal walaalkay qabaa toobka salaam abo.
rag dad
Aad iyo aad, aad iyo aad, Qalif soo dhawa.
Qalif soo TikTok dad baa jooga, ma fahamte?
Haye.
Ee salaada dadkaas qaar daruufo iska hayo iyagoo dee stiilayan maahane. TikTok sida loo wada qosa loo wada libisan looma wada xaaladda okay uma aha, ma fahamte?
Sax.
Dadaa waxay jeclaan lahaa inay kasoo dhoofaan Afrika, soo aadaan meelahan usoo dhoofaan. Dad baa meelaha yimid sharci la'aan baa ku dhacday.
Aad iyo
Dad baa adigu si wax ka yihiin, ma fahamte?
Sax.
Oo inay dad challenge galaanna way rabi lahaayeen, in rag wax iska celiyaan, gabdha iska celiyaan way rabi lahaayeen. Dee duruufna way qaysaa, ma fahamte?
Awooddiina ma hayaan, laakiin kartidii iyo wixii oo dhan way ka muuqdaan.
Horta awoodina ma hayaan. Dadkaasoo kale haddii lagu tiigsan lahay aan ka nixi lahaa, wallahi waa ka nixi lahay. Qofka saasoo kale in lagu tiigsado oo walaalka ah ma fiicna. Ma fiicna hadduu laano hadduu asaga qof xun ahayn qofkaas ya. Ha, laakiin ogow, dadka markay la fon yihiin mar kasta qof xunoo doqon lagama dhex waayo.
100%. Maxaa maaragtay, waa qasab bataa. Nooc walba laga helayaa.
Ha, qof doqon lagama dhex weynayo.
Nooc walba laga helayaa markaa.
Adigoo caawo dhan fiiri hadda ka horaa Jalaal Caydid maaragta. Waxaa u fadhiyey guriga, wuxuu jooga oo Maama Qadiijo Siciid Gurxanoo fadhiyey.
Sax.
Marka waxaa u yimid niman Hawiyaha u yimid, Xawaadle, niman Hawiye ah, Xawaadle, Baadacadde, Gaal Jecel, Cayr, Saleebaan, Saruur, Duduble, Sheeqaal, adi dad oo isku dhafa oo waxaa u yimid.
Oo Hawiyaha.
Marka dadka adiga waxay soo dheheen ma aqaano, adiga waxbay way soo sheekaysteen. Marka wuxuu ka soo ogaaday Ciidii dadkii, wuxuu ka soo ogaaday, wuxuu kala shaqaynaya in oo wax hawsha ay qabsoonto oo wax la qabto, mogta inay ayaga isficlaayaan dhexdooda oo iyagu ficil dhexdooda uu taagan yahaba.
Nacam, waa wax la muujiyo.
Markii iyagu intay la duulaan ay wax la qaban lahaayeen oo wuxuu arkay Inay iyagu isku celcelinayaan hadalka.
Ayaga dhexdooda isku muuqda.
Bas marka meel la aada waayo waa baxaynaa u dhah. Marka wuu baxay. Musqul oo saasoo weynaa guri ku tiilay. Markuu bahasho garka garxiirta maaragta oo qaatay, markuu wuu daahay, baaro daahay. Aniga adima og ani wuxuu u daaha, laakiin albaabka u furaa musqusha ee wuu daahay. Markuu daahay tiri, war bal adeer waxa tagay odayaashu waa uu ku daahay ee mataqaanaa.
Maxaa qaldan? Ha.
Maxaa qaldan? Marka waa baxsaas. Marka albaab musqusha ku fanta, waxaa arkay soo muraayada garxiir taagan oo saas bahasha garka xiirnaa arkay.
Sax.
Ku dhacdeen.
Tartiib si degan ah.
Odayaashu markuu ku dul fikirayay, ma fahanta? Bahashu saas intuu isku dul fikir maarata bahash meel isaga qalay.
Okay. Intaas waxba ku diyaarinayaa asoo xiranaya garka.
Markaas waxaan dhahay Haa, garku markaas waxaan dhahay Odayaashu dadkan xunkaa u dhahay, wuxuu dhahay mataqaana adiga ima dhihin ayaga ka jeeday inuu ma aqaan.
Allah naxariis.
Markaasuu dhahay waxaan ana inay wax noqdaan rabaa, iyaguna ayagaa isku maqan buu yidhi, ku wareer u dhahay waxaan.
Sax.
Wallahi bilaa weligii ma ilooba, laba kelmadood ma ilooba. Hadda ka horna Yoweri Museveni iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku jira General Aronda yaa noo yimid. Sooma noo yimid. Markaasuu waa la soo gelbiyey, qolaa lagu sheekaysanayay. Markaasuu waxaa yimid nin la dhihi jiray, nin oo jaamacadda Carabta haysta, Caamir Muuse maa la dhihi jiray, ma aqaan. Wafdigii oo beesha caalamka meesha yimid kamid ahaa.
Sax.
Markaasuu wuxuu ku dhahay Museveni, wuxuu ku dhahay Caydiid, uu ku dhahay ninka oo shirkiina fadhiya oo maslaxada Soomaaliya ka shaqeeya ma Caamir Muuse? Markaasuu ku dhahaa haa. Markaasuu ku dhahay, "You are in trouble." Kelmadaas oo adeegsaday. Ya, "You are in trouble" oo ku dhahay.
Isilaale.
Ha, "You are in trouble" kelmadaas run bay ahayd. In lagu
Trouble baa ku jirta, laakiin macnaha waxay u dhigmaya isilaale camal. Ha.
Ha. Ma fahamti? Marka waxaan fiiriyey dad, waxaan ka fikiriyey cala dadka waxaa noqdaano dadkii wax laga xaliyo, gudihii wixii ka jira ha la xaliyo, dadka ha laga celiyo.
Aad iyo aad.
Waaba dad iyaga is haystaba, iyagaa ficiltamayaba.
Xagee marka horumar laga gaaraya dad ayaga isku maqan oo maaragtay, no way.
Xagee horumar laga gaaraa? Habar kasta waa soo xirxiranay.
Waxay samaysan karaan iska.
Aniga xaa lii dhegeysan waayo horta ay ku leedahay, ani horta xaa lii dhegeysan waayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Fiiri.
Wallahi dhibaato weeyaan.
Ya.
Dhibaato weyn weeyaan wallahi arrintaas.
Markii oo
Arrintii oo kale hadda taagan, ma fahamta?
Ha, markii aan aniga marka hadda markaan aan inaan iska daayo warkooda dadka aan dhegeysta iska dhaaf, mataqaanaa, oo haddii laba qof oo jufadiida ay isqabsato aan iska daayo inaan waqti badan gelin, mataqaanaa. Waxaa dhacday gabdhaa ii yimid. Waxay ku dhaheen, waxaan rabnaa inaan wax aruurino oo qofkan oo familka ah oo dhibanoo xanuunsan aan wax u aruurino. Wixii baan si hoose u aruurinay. Lacagtii baan yaan siiyey. Bis haddana gabdhihii gabar ka mid a usoo laabatay, waxay tiri, anna waxaan rabaa qofkan in oo la ii aruuriyo oo wax laila aruuriyo oo si hoose laigula aruuriyo. Marka waxa ii yimid oo dhan adiga hal jufo oo Sacad ka mid isla ay ahaayeen, ma faham, for example. Bis waxaan idhi, soo daraad wiiga hore imaad keenin gabar oo aan lacag u aruurinay? Haa bay tiri. Waxaan idhi, dee bisha markay dhammaato, bisha markay dhammaato, ya bishaan markay dhammaato, ayaan ku yidhi 16-keeda bisha dambe nooga dhig gabadhan kale. Way aamusta, way neefsataba qofti. Markaas hadha maxaa dhacay? Markaas waxay tiri, laakiin gabadhaasba waad caawisay habeenkii iyo si fududaad ku caawisa, wax kasta uga qaada sacade. Tan maxaa u caawiweys?
Ha, tan maxaa uga gaabsatay macnaha maaragtay
Markaasaan dhahay, dee qofkii aan hadda wiiggan wax ka qaaday
Ha, haddana haddii lagu laabto waa qalad.
Dee kuma laaba kale, bisha ha dhammaatee, bal horta dadku jeega waxbay ku xisaabtamaan, wiigga dambe aan ka dhigno.
Waqtigaa ka soo wareegay macnaha.
Markaasay inta iskala bixisay waxay tiri, mataqaanaa, waa ku fahamsana wax walba, wax walbaan fahamsana. Markaasaa iri maxaa
Wallahi dhibaato.
Markaasaa iri, maxaa fahamsanta? Markaasay tiri, naagta xunta aheedaa ku tiri aad awalba u caawiysa naagtaasoo naagtaasoo ku jufo ee hoose ahayd. Markaasaa iri, naagtaas aan caawinay aad ii keentay yay ahayd? Markaas tiri, ree hebel bay ka ahayd jufadan aan ka dhalanay. Markaasaa waxaa idhi, adigana yaa ka tahay reerkaas? Tiri, anna waxaan ka ahay jufadaas. Markaasaa idhi, tan ayay ka tahay? Tiri, isku jufaan naha, tan aan kuu keeno dambe. Markaas waxaan ku yidhi, marka tan adiga jufada maxaa u horkeeni weyse?
Inaa xumaynaysid u qabaan, laakiin inaa adiga waqti aad siinaysid, waqti inuu kala dhexeeyo ma fiirinayaan.
Adi waxaan dhahay, atan ku jufada maxay u keeni weysaa ku dhah. Markaasay tiri, maya, gabadhaasaa waxay i tiri adeer iila tag.
Alvetra kora aduga go'a daaro.
Gabadhaasaa waxay tiri adeer iila tag.
Xataa u socotaa elevatortaa koraysa.
Adeer iila tagay i tiri. Nacalla adiga jufadiin labadina jufo anaa waseegataa kuri baastaradii xuntaa dib dambe ayla soo xiriiri xaaraan xaaraantu dhashay. Ma intaan ka tagno, ma intaan ka soo tagno, ma intaan ka soo tagno Cabdalayaca wareere oon meel hoose nimaado, oon ka tagno, oon meel hoose tagno, oon ka tagno oo juf xargihii Sacad xarig kamida tagno, aan kasii tagno oo xariggii ka hooseeya xarig Sacad tusaale ahaan intaan ka tagno oo kale jufo Sacad kamid ah oo sidii reer Hilowle, reer Jaraf, reer Nimcaal oo kale intaan ka tagno oy laga sii tago oo la tago kaleeto jufo hoose oo kamid ah jufooyinkaas haddana aa laga sii tega aa laleeyahay waxaan usii kala baxnaa laba madax. Nacalaa idinka jufadii ku yaal iga tago dib dambe idinkaga qabaa telefoon. Xagaan u soconnaa? Waa lagu go'a meeshaan dadka. Marka waxaa weeye maskaxda kuma
Wallahi wallahi waa dhibaato. Wallahi bilaa 100%.
Waxaan nahay ree Axmed, waxaan nahay ree Nuur, waxaan nahay ree Jimcaale, waxaan ree Maxamed, waxaan nahay ree Cabdi, waxaan nahay reer waxay meel hoose waxaas ma fahmi karaa cilam ku dhashay reer baadiyaan bay ahayd qof oo ku dhashay Mudug Ya.
Meel hoose waa waalida.
Qof Mudug ku dhashay camal ay dhigaysa yani ma reerkaas saa yaqaanaa waxay warinaysa aroogi yaalaga waa ka saaxiibkii Cabdisaaq ama hore quraan u akhriyo xoola ka dhiibay saaxiibkii waa kana.
Hogi Halaag, hogi halaag, waa xanuunsaday, waa xanuunsaday.
Isbitaal ku jira, waa quraan akhriya hore quraan akhriya.
Ilaahay caafiyo.
War Daahir, waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Habeen hore lagu sheegay Jameecada kaa soo tufay.
Gudoomiye. Maasha Allah, Ilaahay mataqaana kheyr ha ku siiyo, ajri xasanaad Allah kaa siiyo, alxamdulilah.
Sheekada hoos ma ka dhegeysanaysa, Cabdirasaaqow?
Haddeertana mataqaana soo galay, yaa kala baxbaxay?
Maya.
Ha.
Ayaana waxaa sameeyaa moogta cidda oo familka saacadka maaragtay.
Ha.
Inta badan public muku caawin mogta, hoosta ku caawiya.
Ha, absolutely, sax.
Marka ani waxaan ku dhahaa, Sacadow, inta meeshaas qof wax laga caawin lahaa haygu nicinin, luuqa idinku baabi'inaa kaga qaadaa lacagaha haygu baabi'in. Marka inta badan ixsaana u sameeyaa, maadaama qurba joogtu ay hadda dhaqaale daris ka jirto, ganacsatada gabdhaha aan ka qaadaa oo Kenya iyo joogaan iyo
Aad u weyn.
Xamar iyo Imaaraadka iyo gabdhaha jooga maaragtay ka shaqaysta oo qararafka kuwa dukaamanka iyo waxaa leh iyo shirkadaha guryaha iyo Aan dhahaa, nasii 5,000, hana wereerin, 10-ka keen.
Sax. Aad u weyn, sax.
Marka saacad laga soo tago, Cabdullahi Cawar laga soo tago, Cawareer laga soo tago, jufo kamida jufooyinka Cawareer gabdhaha ay soo waceen.
Sax.
Waxay dhaheen gabadhaha tacbaan naga ah.
Kow.
Waxaa idhi, maxaa loo baahan? Waxay dhaheen 21,000 loo baahan yahay.
Bisinka, haye. Dhibaatadaas maxay tahay?
Gabadhii waa run, gabadhii waa la tusiyey soondaa sureed, tacbaan bay ahayd. Waxaa 21-kaas kun waa la bixinaa.
Aad u weyn.
Aniga waa iska ka taqaan, anigoo dadka rajada xun maaha, ani inta badan ma rajo xumeeyo.
Absolutely, sax.
Bas meelahan galgalay gabdhaha oo Maraykanka 5,000 aan ka aruurshay, 16,000 ganacsataan ka qaaday.
Maasha Allah, sax.
21 markaan sii wigi dambo tii ii keentay gabadhaha iisoo laabata le mid kale wadaa haddana.
Hay-adda Qaramada Midoobey miyaad ka mid noqotay?
Waxay leedahay, walaalow, walaalow, inaan kula hadlaan rabaa, Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ku siiyo. Haye walaalow, gabar baa noo jeegto.